Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jebinayeen ilaa 1000 qof oo dhammaystay tababarka barnaamijka dhaqaalaha loo dhan yahay ee Baxnaano, kuwaas oo 600 ka mid ay yihiin dumar, halka 400 ee kalena ay yihiin rag. Barnaamijkan ayaa waxaa maalgelinaya Bangiga Adduunka, waxaana fulinaya Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo Dugsiga Farsamada Gacanta ee Buruj. Dadkan ayaa bartay xirfadaha gacanta iyo ganacsiga. 100 ka mid ah waxaa si toos ah u shaqaaleysiiyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation, halka inta soo hartayna lagu maalgeliyey xirfadihii ay barteen ee gacanta iyo ganacsiga. Munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jebinayeen ardaydan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, wasiirro, siyaasiyiin, aqoon-yahano, waalidiin, xubno ka socday bulshada rayidka ah, dadka ka faa'iideystay mashruucan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Yuusuf Xasan Isxaaq, oo faahfaahin ka bixiyay ujeedka munaasabadda.
Mase deeq bixiyaha naga caawiyey suurtagalnimada mashruucan Bangiga Adduunka oo hadda si toosa ugu jiraan aaladda fogaan aragga oo nagula sugan halkan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa implementing partnerkii mise shirkaddii, shirkadda Hormuud oo runtii ku guuleysatay tartan furan oo loo tartamay 1000-kan qof dhallinyarada ah oo xirfadaha la baray, yacni shirkaddii ku guuleysatay oo si hufan oo fiicanna ugu soo baxday heshiiska ay la gashay dowladda Soomaaliya.
Intaas kadib waxaa hadalka qaatay maareeyaha barnaamijka dhaqaalaha loo dhan yahay ee Baxnaano, Firdowso Axmed Cabdulaahi, oo sheegtay in barnaamijkan uu soo bilowday sanadkii 2019-kii, islamarkaana heerar kala duwan uu soo maray.
Tiirka ugu horeeya waxaa waaye in dadka ugu fakhrisan ee dhaqaale la gaarsiiyo. Tiirka labaadna waxaa weeye in oo service delivery mise adeegyada bulshada kala duwan la gaarsiiyo. Tiirka saddexaadna waa labor market interventions oo ka mid ah maanta shaqo abuurkaanu sameyne. Tiirka afaraadna waa insurance. Tiimamkana la shaqeeyo oo ka mid ah Buruuj ee gobolka Banaadir oo ayagana si wanaagsan noola shaqeeye iyo Hormuud Foundation ee agaasimaha hore u sheegay tartan furan inay ku heleen.
Cabdulaahi Cilmi Cabdi Atam oo ka socday maamulka Buruj ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda, isagoo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda in dhalinyarada ay bartaan xirfado kala duwan.
Ayagoo nala joogaan, waxaan rabaa inaan meeshaan uga mahad celiyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada in baahi weyn iyo duruuf tiro badan loo qabay markaa dhisme iyo shaqo ka shaqeynayna qof farsamo yaqaana oo Soomaaliya oo shaqada qabta. Waxaa alxamdulilah maanta iskuulka Buruj Technical Secondary School in ardayda ka soo baxdaa, cilmi baaris aan sameynay, 65% wax ku dhow ay sanadka koowaadba shaqo galaan. Waxay ku tusinaysaa baahida farsamada gacan ee dalka ka jirta.
Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Shaatax, Senator Dufle, iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Cabdilcasiis, ayaa dhankooda muujiyey muhiimadda barnaamijkan uu u leeyahay bulshada, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay dilootay shaqo la'aanta baahsan.
Hormuud oo arrintaa ku guuleysatay, taageerada uu World Bank aan ka helnay oo ku aadan tababarka 1000-kan qofood, qarash ku baxay waxay la tahay shirkadaha Soomaalida la dhiibi karaa oo aan loo baahanaynba donor dambe. Runtii donorska mashaariicda ay naga maalgeliyaan, waxyaabaha aan ka baran waxaa ka mid ah markii laba mar ay maalgeliyaan mashruuca, way joojiyaan, haddana waxay aadaan meel kale. Sababta waxay tahay marka waxyaaba badan laga baran karaa. Sababta waxay doonto ha ahaatee, laakiin waxyaaba waxa ka baran kara waxay tahay waxaa lagu tusay in wax lagu qaban karo, waxaa ka baratay in wax qabsan karta adiga.
Waxaan rabnaa hortiin inaan u mahad celiyo dowladda Soomaaliya oo garatay in 1000 shaqaal, 1000 shaqo abuur ay u sameyso dhalinyaro Soomaaliyeed iskugu jira gabdha iyo wiilal. Astaantii ama dowladnimadii Soomaaliyeed oo noo eg maanta inaan aragno in dhalinyaro Soomaaliyeed 1000 qofood ay gaaraya, haddana gabdho ay ugu badan yihiin 600 in ka badan, dowladda Soomaaliya farxad ayay u tahay.
Waayahan dambe oo weliba howlihii shaqada, yani xaaladaha sayini la ogyahay, waxay ka qaadanaysaa door weyn shaqo abuur kunkan muxuu ahayto shaqaale ama mu ahayto ardayda ka soo baxday oo weliba yani badankoodna gabdho ay yihiin, oo weliba 100-na ay yani xirfadii horey ka galeen, inta kalena yani loo kobciyo.
Wasiirka Waxbarashada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka baxaan shaxaadka ayna bartaan xirfadaha kala duwan si ay noloshooda u horumarto.
Waxay xirfad ka dhigteen shaxaad oo magacyo badan loo yeelay, magacyo badan uu leeyahay, ii dhiib, ii tuur, ii waxay saas, waxaas oo kaleeto. Qof marka bini aadama oo xoog leh oo caqli leh oo maskax leh ma aha inuu ku fikiro saaka markuu soo tooso yaa wax ku siin lahaa inuu ku fikiro.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Yuusuf Maxamed Aadan oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in sanadka soo socda ay shaqaaleysiin doonaan 40,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah.
Waxaa noo qorshaysan sanadka soo socda gudihiisa, waxaa noo qorshaysan 40,000 oo dhalinyara sidaan oo kale inaan u sameyna noo qorshaysan. Tani maanta waxay farin u tahay xukuumadda Dan Qaran inay mar kasta ay u hiilan yihiin ama ay u diyaarsan yihiin inay ka jawaabaan mahlaa baahida dhalinyarada Soomaalida ay haysato. Waxaan ugu jawaabnay waxay tahay keliya maahan dhalinyaro in lacag la siiyey, laakiin waxaan ugu jawaabnay in dhalinyaro loo diyaariyo oo xirfadihii la bara, kadibna loo saamaxa ama loo abuuro sidii mahlaa ay ku istaagi lahaayeen. Dhalinyarada maanta mahlaa bolooniga haddaanahay xukuumadda Dan Qaran waan soo tuurnay, waxaan u soo tuurnay dhankiinaan usoo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second.